Soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay sidoo kale weheliyaan xubno wasiira ah. Waxaana wafdigani markii uu soo gaadhay deegaanka Goroyo Cawl ee dhaca koonfurta magaalada Boorama halkaasi kusoo dhaweeyey meerka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday heer qaran iyo heer degmo oo u heelnaa soo dhaweynta wafdigani uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaana ugu horeyn halkaasi kusoo dhaweeyey wafdigani meerka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana ay yidhaahdeen:
Waan idin sugaynay, dadkuna wuu idin sugayey. Wakti galaba soo dhowaada baanu leenahay mar labaad iyo mar koowaad. Waa laidin filayey. Wixii kutira kutirana maanta daanana su-aashaasi waxbayba noo tahay jawaabteedii oo nagaba sii bislaatay iminka.
Waajib idinku ah gobollada guud ahaanba inaad ka war doontaan oo kolba xaaladiisa aad u kuur gashaan waa mid waajiba, waajibka qaran idin saaran ay tahay. Annaguna wixii xaalad jira iyo sida horumarka gobolka iyo degmadaba inaan idinka warranno.
Sidoo kale waxaa ka warbixiyey ujeedada socdaalka, islamarkaasina ka jawaabay su-aalo ay warbaahintu weydiisay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana uu yidhi:
Runtii wafdigan waxay joogi doonaan magaalada muddo 6 maalmood ama 5 maalmooda, 4 maalmood baanu joogaynaa. Waxaan u nimidna waxa weeye inaanu gobolka, maadaama dee doorashooyin baa laga baxay, doorashooyinkii dabadeed laisma wareysan. Marka waxaan u nimidnaa waxa weeye inaanu dadka is waraysanno oon bulshada waraysanno, dabeedna nolosha asaasiyaadkaa sidii aynu Somaliland uga qayb qaadan lahayn waxyaabaha nolosha asaasiyaadka oo aanu koley qaybo badan bulshada la kulmi doono. Waxyaabaha aan kolley kulamada aan samayn doono waxaa ka mid ah haweenka, dhallinyarta, aqoonyahanka, salaadiinta, cid walbaanu la kulmi doonaa insha Allah, anagoo ka shaqayn doona maamulka gobolada, maamulka gobolka, maamulka degmada, waxaasoo dhan kulamo ayaanu insha Allah la kulmi doonaa. De war iskuma keen seegano wararka kolley, muxuu ahaayey, waynu is wareysanaynaa, fadhi baynu isku wareysanaynaa, joog baynu isku wareysanaynaa, socod baynu isku wareysanaynaa. Marka inta baynu isku wareysanaynaa, madaxweyne ku-xigeenkan hogaaminaya. Marka waxaynu isla tegi doonaa insha Allah magaaladii. Marka taasaad ku bishaaraysanaysaan.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalka wafdigani ayaa ahaa mid maalmihii ugu dambeeyeyba bulshadu ay hadal haysay, islamarkaasina la isweydiinayay ujeedooyinka socdaalka wafdigani. Waxaana xusid mudan in wafdigani uu ku sugnaan doono magaalada Boorama muddo 4 maalmooda, waxaynaynu ka dhul sugi doonaa kulamo kala duwan oo ay la yeelan doonaan qeybaha bulshada wax kasta oo ka soo baxaa. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.